Ama dacwo ha ahaado ama kayru kala ahaadee, qof kasta oo galay dambe waan taagnaa. Markii xiniyaa ka laadayay, markuu inantanaas ka laadayay waan taagnaa. Waxaan ugu laaday dii ugu laaday dee kama xuni weyneyn dadka qofku, laakiinse dirayskan awstu dalka iyo dadka u hayay ayuu dee ku dilay qof muwaatina aan waxba samayn. Ama askari ha ahaado ama shicib ha ahaado ama wasiir ha ahaado ama wuxuu doona ha ahaado, waa in lagu qaado dembi. Waayo dembiga markaan iminka anigu dembi galo, waxa weeyaan dembigaan leeyahay dee waxba lay tari haddii dembi lagu qaado. Marka waa in dembi lagu qaado, waa dembi wixii dembiilayaal ah dee waa in dembi lagu qaado. Weliba in dadkii shicibka ay ku tumanayeen waa in kiis ay ku furaan. Askariga dee kiis buu qabta, kiis baa qabta, kiis wuu qabtaa dee qof kastoo muwaadina kiis baa qabanaya. Horta kuwa waxaan oran lahaa dimuqraadiyaed ayaynu qaadanay. Dowladdu kolley xaq wuxuu leeyahay qofka muwaadinka ah qofkii dhibay inuu kiis ku oogo oo maxkamad lagu furo oo dembiga lagu qaado. Way ka buuxaan dadku, laakiinse way jiraanoo qaar dee xiniyaa ka laadaya jira. Laakiinse anigu waxaan oran lahaa dee anigu ma nihin dee inagu kolley dad shicib aynu nahay, laakiinse inagu ma nihin dee xukuumaddii. Laakiinse xukuumaddu waxaan u malaynayaa in dee waajibka ay leeyihiin dadkaa dee dembiga ka gale shaksiyan weliba u galay ee shaksiyan dad u abbaaray in dee waajibkay leeyihiin la mariyo, maxkamadda kiis lagu furo, la soo taago, dembiga hadduu yeeshana lagu qaado, haddii kalena dee. Laakiinse maaha inuu halkan iska taagnaado isagoo shalayta wax sameynayay oo la dhacaya dadkoo dulmi sameynayay. Dee maaha inuu ka dhex muuqdo haddana xukuumaddii. Waa in dembigiisa ama askari ha ahaado ama shicib ha ahaado ama wasiir ha ahaado ama wuxuu doona ha ahaado, waa in lagu qaado dembi. Waayo dembiga markaan iminka anigu dembi galo, waxa weeyaan dembigaan leeyahay dee waxba lay tari haddii dembi lagu qaado. Marka waa in dembi lagu qaado, waa dembi wixii dembiilayaal ah dee waa in dembi lagu qaado. Weliba in dadkii shicibka ay ku tumanayeen waa in kiis ay ku furaan. Askariga dee kiis buu qabta, kiis baa qabta, kiis wuu qabtaa dee qof kastoo muwaadina kiis baa qabanaya. Marka waa in kiiskii lagu qaado, waa in maxkamadda laga furo, madaniya laga soo furto, waa in loo yeedho xeeralaaliyaha, waraaq laga soo qorto, waa in loo yeedho, waa in dee la mariyo waajibku leeyahay. Wixii ka baxsan dee shaqadiisa ee uu sameeyey dembiga waa in dee lagu qaado qof kasta ahaaday. Horta dowladda imika sanad bay jirtay. Anigu waxaan aaminsanahay in kiiskaa lagu qaado qof kastoo kiis lahaa, ama dacwo ha ahaado ama kayru kala ahaadee, qof kasta oo galay dambe waan taagnaa. Markii xiniyaa ka laadayay, markuu inantanaas ka laadayay waan taagnaa. Waxaan ugu laaday dii ugu laaday dee kama xuni weyneyn dadka qofku, laakiinse dirayskan awstu dalka iyo dadka u hayay ayuu dee ku dilay qof muwaatina aan waxba samayn ayuu dee ku taxadiyey. Marka waajibku leeyahay dee waa in la mariyo, aan laga deyn, ha lagu qaadaan len annagu oo qof waliba dembigu galay yaan dee laga deyn. Haddii kan loo saamaxo lagu qaadi waayo dembiga, kuwa dambana waxay sameeyaan yaa ku qaadaya dembiga? Waa in dembiga lagu qaado, waajibku leeyahay waa in la mariyo. Caddaan iyo fiidiyoona waa laga hayaa oo meel walba waa yaalaan, wax maaha muubile ku jiro. Marka waxaan leeyahay xereelayo dowladdu waxay dee dowladdu kolley waxay leedahay meelo kale dhibaan qolo wax waa xisaaran yihiin, cid u xisaaran. Anigu waxaan aaminsan inay ku qaato kiis, saasaan aaminsanay oon laga saamixin si ay u noqoto waxaan saan dub loogu noqon. Waayo ka maanta joogaana haddii kii beri shalay waxba laga qaban waayo, ka maanta joogaana dee wuu ku gafayaa kan shicibka, wuu ku gafayaa dee uu dariiska u xidhan yahay oo cashuurtiisa cuno, dee wuu ku gafaya isaguna dee waxba laga qaban waayo. Marka waa in waajibku leeyahay qof walba la mariyo, waajibku leeyahay, saasaan anigu aaminsanay. Waxaan leeyahay ha la mariyo.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber.